Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa bilowday inay bixiso kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA, ayna hadda wixii ka dambeeya muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka heli karaan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Furitaanka xafiiska bixiya kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA ayaa waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqay danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Ambasador Fardowsa Maxamed Qanyare, oo warbaahinta qaranka kula hadashay xafiiskeeda.
Annagoo fulinayna awaamiirta madaxda sare ee dalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka jawaabayna codsiyada nooga yimid muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Uganda oo na wareysanayay 1001 jeer goorta aan furi doono NIRA ama ay naga heli karaan adeega NIRA. Waxaan si rasmi ah u wargelinaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Uganda inaan si rasmi ah u daahfurnay kaarkii aqoonsiga qaranka ee NIRA. Marka waxaad ka heli kartaan diiwaangelintiisa, in la diiwaangeliyo, in la idin dalba intaba, safaaradda Soomaaliya ee ku taala magaalada Kampala.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda ayaa in dhawaaleba waday codsiyo ay usoo gudbinayaan safaaradda Soomaaliya ee Uganda sidii ay u heli lahaayeen kaarka qaranka ee NIRA, kaasoo ay muhiim u arkaan, sida ay sheegtay safiirku. Intaas kadib warbaahinta qaranka ayaa u kuur gashay sida ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda u arkaan arrinkaasi.
Bismillah, magacaygu waa Cilmi Maxamed Faarax oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Uganda. Waxaan aad ugu faraxsannahay in naloo keeno national ID-ga oo ka qaadana safaaraddeena Soomaaliya ee waddanka Uganda. Aad iyo aadaan u soo dhaweynayna haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Uganda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo Ibraahim Muxidiin Cali, waxaan aad ugu faraxsannahay inay dowladda inoo keensay kaarka national ID-ga LIRO.
Waxaan ku faraxsanahay in naloo keeno ID-ga wadanka ee LIRA oo inoo keento safaaradda Soomaaliya. Waanu soo dhaweynaynaa, in badanna waa sugeyna.
Waxaa aad iyo aad u faraxsannahay in la keeno Kampala kaarka LIRO oo keentay safaaradda Soomaaliya oo noo keentay Uganda. Kaarkaas haddaa haysatid waa coday kartaa doorashada, insha Allah.
Haddaa qaadatin wax walbaa laga caawin karaa.
Insha Allah, waa anika iyo kaarka doonayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsannahay in naloo keenay ID-ga LIRO magaalada Kambaala, annaga u baahnayn. Waxaan u mahadcelinaa safaaradda Soomaaliya.
Ku faraxsanahay in la keenay magaalada Kampala national ID-ga oo kaarka NIRAda ah. Marka waan soo dhaweynaynaa.
Safaaradda Soomaaliya ee Uganda ayaa noqotay safaaraddii ugu horreysay ee dhaqan gelisa bixinta kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA. Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.